Yar sheekaysto kabacdi barnaamijka doorka haweenkii waxtarka xagga YouTube iyo raacdan fiidka markay noqoto. Barnaamij fiican maanta idiin soo wadaa, qisooyin cajiibana waan idin hayaa. Halkan kama sheegaya qisooyinka, laakiin qisooyinka YouTube-ka ka dhageysan doontaan. Adduunyada waxaa la yidhi, intaad nooshahay ibni aadanow, intaad nooshahay ibni aadanow, wuxuun dhagahaya dhagaha ku hay, dhagahana wax ka maqal, indhahana wax ka arag, afkaagana khayr ka sheeg. Baabulla walaalkay macaan, aad baan kuu salaminaa macaano. Weligeen iyo allaheen sheekooyin eedun maqal baan caawa idinka sheekeyn oo dumarka lagu yaqaanay oo laakiin ragga imika lagu bartay. Qiso cajiiba, waa qisooyin cajiib hadda, wallahi alcadiim, true story. It's not, I'm not lying to you guys, waa true story. Waxyaabaha dhaca ee dunida ka dhaca. Taas waa taa. Ta labaad, macalinkaygaa soo galay. Ta labaad, waxaa la yidhi bini aadamku maalin walbuu soo kaco, maalin walba uu soo kaco, waxyaabo ka fajiciya iyo anfariir ma waayo. Intay dhibaata kaa maqantayna khayrkaabay ku maqantahay. Waxyaaba badan baan idin hayaa. Waxaan halkan ka salaamaya marka ugu horeysa asxaabteedaan adduunka ugu jeclahay, wiilasha Soomaaliyeedaan jeclahay, hablaha Soomaaliyeedaan jeclahay. Afkayga iyo lahjadeeda waxaan ku hadlay qof walbuu fahmaya. Kullukum aqul lakum axibukum billah, aad baan idin jeclahay. Waayo jacaylku maaha inaan aragtaan oo is aragno oo meel wada tagno oo isla joogjoogno oo istaataabano oo is aragno maaha. Jacaylka walaalnimada maaha ka walaal hooyaaba dhalin maaha. Walaal waxaa jira aabbihi hooyo kuu dhalin oo kaa fog, oo maanta hadday waxay ku dhacaan ii kacay, ii gurmanaya oo ii ducaynaya, oo Soomaali la yidhahdo, shanta meesha inta qaaradoodba jooga. Marka anigu aad baan idin jeclahay. Waxyaabaha dunida ka dhacaana way fara badan yihiin. Imtixaanku waa fara badan yahay, waayaha adduunku waa fara badan yahay, quuriwaag waa fara badan yahay iyo qaar kaloo badan. Laakiin maxaa lagaga baxaya? Asabr. Bini aadamku hadduu Ilaahay subxaana watacaala sabr siiyo, uu indhahana wax ka arkasa idinku sheegay, dhagahana wax ka maqlo, wax allaa wax ku dhacaya ma jirto. Xamar dad badan baa waxyar haddii ku dhacaan cabbuda oo halkan soo bandhigo fadhiisto, lama qayliyo lamana cawdo. Waxaa loo cawda Ilaahay subxaana watacaala alladii khalaqa aljinni walins. Marka taas waa taas. Adduunyadan waxa batay qofkii la soo hadlaba amaale waxaasaa igu dhacay, dadka igu dhow waxaa igu sameeyey, xasad baa igu dhacay, caruurta lay quuri waaye, waa lay quuri waaye. Qof walba ishugaas unbuu ka hadlaya. Horta waqtigeenu joogno, nabigeenu subanaa calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waxaa soo baxaya buu yidhi, qof aad xabiib u haysatid oo cadowga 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 kaa fog, hadda kaa fog, oo ku arag oo ku taaban oo kula jid qaadin oo cunto kula cunin oo jid kula marin, kaaga xun oo kuu dhow. Hadda halkayga dhagahaas fiican oo kuu dhow baa jira, laakiin adigu waxaad iska ilaalinaysaa mid shisheeye oo dabaddaa iyo qof kale aanad aqoonba oo isku hab ahayn, isku qabiil ahayn, isku dad ahayn. Dee Soomaalidu idinka dhex idinkaasa iska ilaali, laakiin waxaa iska ilaalisaanka kugu dhow. Wallahi alcadiim, ikhwaani fillah, waxaan dunida ka socday markaan la soconnaa, waxyaaba adiga ku aad ka yaabaysid baa dadka u caadiya. Xaqi baa laga tegay oo xaqi la raaci waa, xaqi gebigiisiiba wara dakhar baa laga dhiga. Wiigan gudihiisa inta qofay dhimatay ilaahun ba qiyaasi kale. Qubuur way buuxsameen, qubuur way buuxsameen. Malikilmowt maa yasta'din. Imika malikilmowt beriga hore albaabaduu soo garaaci jiro, uu meeraysan jiro, xanuunaa lagu yara keeni jiro, lagu yara sixsay. Adigo imika saa usoo taagan qab, adoo gaadh wada qab. Maalin maalin ka mid a anoo jooga xaafad ku taala Chiswick, qisada waa qisa cajiiba, laakiin sanad kamay dhicin, 2 sano ka hor bay dhacday. Baa gabadh baa gaadhi waday, gabadh caddaan naga horreysay, maana break timekan ku jiray. Marka anugu waan ka dambeeyaa, mid baa ma iga horeeya, anagu waan kasii dambeeya gaadhiga saddexaad, kii saddexaad baan anigu ahaa. Waan yaabay traafigan, traffic waa green, gabadhan maxay qofkan naga horeeya muxuu socon waayay? B b b b b. Gabadh gaadhi iska wadato se u joogtun ba dam saasuu nagu seexatay dirksoonkii shukaantii. Gawaadhidii oo dhan baa qayliyay, ninkii horaa soo degay, anigii baa soo degay, waa la wada yaabay, ambalaaskii baa loo yeedhay, halkay ku dhimatay la yidhi. Yacni bini aadamku inuu malikil mowt imika aad u soo batay lama oga. Qofbaa kaa baxaya, gaadhaa jira la oranaya. Qofbaa kaa baxaya, dhiig baa madaxa kaga furma la oranaya. Qofbaa seexda lagu oranaya, muu soo kicin baa lagu oranaya. Wuu imika wuu aad buu batay, aad buu batay. Thank you walaal macaani. Marka dad baa waxay isu haystaan inuu Ilaahay ka awood badan yihiin, ay ka xoog weyn yihiin. Deyna insha Allah naga yara dhacdo, dadku soo bataan, la soo kaco, haddaan imikaba life hore ka gelinba. Marka walaalayaal, waad aragtaan, lababa laba qofba qofa la daba dhiga, qof walba qofa la daba dhiga, qof walba qofa Cagaa loo saaray, lugaha cagaha loo saaray, caafimaadkii laguma ogola. Bal hadda Ilaaha baan idinku dhaarsheega, caafimaadkii Ilaahay dadka siiyey dad baana ku ogolayn, hadalkii dad baana ogolayn. Maxaad u soo kacdaa, u nafisaysaa, hawada u qaadanaysaa? Inanba markaan la hadlaan, inan aan dhalay aan jeclahay, inankayga Ilaahay barakee, curadkayga baa markaan la hadlaan, "Hooy, how are you today?" Alxamdulillah, as much as I'm haddaan hawo qaadanayo buuri, naqas iga soo baxay buuri, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadna naqaskii bay haystaan oo wax walba way haystaan, wax kala bacaysan. Qof kuu soo galay oo ku xadaya aad adna cunto u keenaysid, gaari adoo koray oo lagaa dul xadaya wax. Yacni dadkii waxay noqdeen wuxuush wuxuush. Hala is ilaaliyo. Isdhexgalka fara badan dhibaatooyin fara badan buu keenaa. War qofkii caruur haystow, kuwaad dhashay wax kuu dhaama ma jiraan adduunka. Kuwaad dhashay wallahi wax kuu dhaama ma jiraan. Iyakaa kula dhimanaya, iyakaa hooyiyi aabbad u tahay, iyakaa waqti kula qaatay, iyakaa macnahaaga garanaya, iyakaa ku fahmaya, iyakaa ku haynaya. Wax kale oo kaloo dhan xagga dambe ka tuur. Ani waa idinla dardaarmayaa, waayo waxaa la yidhi, waa garanaysaan qisadii Haabiil iyo Qaabiil. Qisadaa caawa idinka sheekeyn doona, marka idinka sheekeyn maayo waqti wixii badan rabaa in mulakhas ka dhigo. Marka adduunyada wax walba waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. War qof baad hadal u sheegaysaa, isagoo hadalkiibu tuis u bedelaya hadalkii, been balaayo wuxuu doono. Marka anigu waan quustay, asxaabi, waan quustay, wallahi waan quustay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, inaabtii waran.
Aad baan u fiicana, Nimco, iska waran walaal macaan? Nimco, iska waran walaal macaan?
Waa inantii akaunkeedii ma la follow garaynayaa?
Haa, inantii follow garay, follow garay soo maha queen? Haa, follow, aad u follow gareeya walaal.
Haa, waan u sheegaya, xagga hoose wax kusoo qori doontaa.
Haa, follow gareeya walaal, follow gareeya, aad u follow gareeya, waayo dad badan baa dadkii dabagelaya. Noloshii quuruwaa, quuruwaa baa dhacay, Nimca, quuruwaa soo ma ogid? Quuruwaa baa dhacay. Qofka miskiinka ee danihiisa wata ee degan ee caruurtiisa iyo ubadkiisa haysta lagu dulmeeraysanayaa. Inantaan soo geliyey akoonkeeda, bilaahi calaykum, Facebook waan soo dhigay, TikTok waan soo dhigay, ku yaaca. Adna halkaa ka sheego, ku qor magaca halkaa haddaad haysid.
Haye inaabti waa imka.
Ay ku qoran abtilaahi ha ku barakeeye. Waayo cadow iyadoo waxba ka hadlayn baa inanta akoonkeeda la isbangareeyay ilaa one week, laakiin waa lasoo celinayaa. Laakiin waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryahooda iska joogay, edabta leh, waxbartay, ixtiraamka leh, kala dambaynta leh. Maxaa dadka waalanaya, qaylinaya, iskala iyo koob mudh iyo gacan soo fadhiisanaya, caytamaya, labada ka xumbeynayaba lama eryadee. Maxaa masaakiinta Ilaahay abuuray ee dan yartaa ee danahoodii iyo cirahoodii ku ilaashanaya, maxaa idin daba dhiga walaalayaal? Nin Ilaahay idinka baqayn, qacmaha ku qoraysaan wax iyo waxaanaad ku report garanaysaan wax iyo beentana sheegaysaan, laba milk minaysaa, laba milk minaysaa inuu saarnayn.
Alla inaabti waa taas, inanta Black Queen ugu qoranta fers ee wadnayaasha cas soo dhigtay.
Sax, inantaa black maxaa ku qoran? Black soo maaha? Waa ka black, black queen.
Black Queen fers, ha.
Black Queen Fers, Inta igula jirtay daawanaysa ee 100-ka imika weliba qaar yaaceen ama 95ka, walaal ku yaaca, ku yaaca qofka wanaagsan ee ixtiraamka badan ee sharafta badan ee bulshada wax fiican mooyaane wuxuun aanu soo gudbinayn.
wadnayaasha soo qortay.
Waa inaan la soo gareeyaa oo aniga qudheeda kor ii qaada. Iminka kuwii bilaaba milyan maray oo dhaafay, subxaan Allah. War idinkuma waxaad doonaysa intaan dharka dhan halkaa dhigto inaan halkaa ka ciyaaro oon ftada ruxo? Ilaahay baan ka baqay.
Waan ku dhegeysanayay.
Insha Allah.
Marka tan dunida inaabti way kasii dhammaanaysaa, waad ogtahay yaa. Qofaan waxba ku samaynin baa inaabti iska kaa ataagaraynaya, wax xun ma oonad ahayn kaa sheegaya. Si kasta way kuusoo weerarayaan. Waxaad ka sidatid iyo waxaad ka qaadatayna ma jirto.
Follow her. Very good, Layla. Thank you, Layla. Thank you. I really appreciate it, Layla. Thank you. أنت waa dadka asxaabtii hore, أصحاب الخليج. الله يعطيك العافية حبيبتي، ما تقصرين دائما والله. أنت waxaan naqaanay 32 sano haddayna ka badnaynba. Isma aragno, laakiin markaan iskarno waa isku dhegnaa. Walaalo kaliya laaba, walaalo kaliya laaba. ما شاء الله، الله يكتر من أمثالك. Way fiican oo الله naxariisto, way macaan walaalo.
Maasha Allah, inaabti adigana Ilaahay maaragtay.
Canibna waxay tihi follow her. Thank you Caniba walaal, adigana waan ku mahadcelinayaa 100%, 100%.
Insha Allah adna inaabti waan ku ducaynayaa maaragtay, mar kasta waan ku ducaynayaa.
ما شاء الله.
Ilaahay maaragtay inuu mar kastaba wax khayr qabta dunidan kugu siiyo, aakhirana jannadii firdowsa.
آمين. آمين.
Dad kale maaragtay, dad baa iska jira maaragtay iska xaasidiin ah oo waxba loo geysanin oo dadka iska dabagelaya. Noloshiiba iyada iska sii adag, markay waxaasoo kale kusoo doontaana waa yara dhibaato.
Laakiinse waxaasoo dhan ba inaad
Khadra Daar waxay tiri, Allah u naxariistay, in dhibaato igu filan faraqan ku haysta, in dhibaato igu filan faraq. Imisaa aamusan oo afkii juuqdii gabay? War imisaa isla jooga oo tala ku caddo aamusan oo xaqi ku adimayn oo yaaban oo saas ka soo hadha? Alla, maxaa hooyo dhibaato haysata adduunka? Ee way aamusan tuman shib. Maxaa hooyo qarsanaysa hoogeedii beeda? Maxaa hooyo hoogeedii beeda qarsanaysa? Maxaa aabbo ku tegay isagoo ciil u dhintay? Imisa malaayiin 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 waa la buuxaa, laakiin waa la aamusanya. Waxa la joogaa waddan reer galbeedaanu joognaa, xaqii la diiday, waxaana la doonayna laga dhigay waa mubaax laga dhigay. Marka adduunyada waxbay ka dhaca, subxaan Allah. Xasadka horteedhe waa calaamadaha ugu xun ee bini aadamka lagu sifeeyo. Qofka illa waa xaasid, wal maxaad iga xaasidi, maxaad iga xaasida, waaba dhimanayaabe, halkii yaraabay isugaysa labada mitir layga soo dhaqaaqaye oo sadaqad waxaan baxsaday iyo waxaan dhigtay, wax bini aadam aan u sameeyey ama camal ama waladun saalix ama camal aan samaystay ama aan dadaan waxbaray ay u duceynayaan mooyaane, maxay raacaya? Laa dahab bay raacaya, laa fuluus bay raacaya, laa title bay raacaya, laa gaadhay raacaya, walaa caruur bay raacaysa. Wax aan qaadanaya xitaa ma jirto. Mara yaroo cad baa laygu xidhay inta guriga dhan ee buuxa layga dhex qaado baa mara yaroo cad laygu xidha, laygu tuuraya. Markaasaa sidaa marka layga soo dhaqaaqana, kii ugu dambeeyey cagihiisa iyo codkiisa iyo soodkiisaan maqlaya, la kicinaya oo su-aalihii laygu bilaabaya: min rabbuk, maa diinuk, maa nabiyuk, ma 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 kama maaleeyana qabriga lagu ciijinaya oo lagu daaqada loo tusaya halkii daad ogeed ka intaa kasoo baxana Ilaahay u furaya. Xaasidku ma wanaagsana oo beenaalu ma wana, qofka beenta badan lama wana, xitaa beenta waa balaayo. Alkidib yahdi lilfujuur baa layidhi, waa waxyaabaha ugu xun ee bini aadamka lagu sifeeyo, alkadaab, ashakhs alkadaab. Wuxuu Ilaahay mamnuucay oo mamnuuc mamnuuc aad ku fahantid, qofna ku caydid, taasna waa mid kale. Beenta la iska sameeyo, alkidib, inaad qof ka samaysid beenaal, qof adoo hadalkuu tuis garay uu been sameeyo, qof intuu wax kula cuno kaa baxay oo been kaa sheegay, intuu meel ku fadhiisto ama uu qayilay ama uu isku buuqay qof kale been, waxaasoo dhan wada barteen, aad bay u bateen. Laakiin kuisma oga inuu Ilaahay subxaana watacaala u qoraayo wax walba oo labadaas saarayn, ma oga. Bini aadam ba halkaa soo fadhiisanaya, kuma caayayo. اللهم حسن الخاتم يا رب، اللهم امين يا رب العالمين، يا حبيبتي الله يعطيك العافيه. Wax qof aan waxba ku samayn baa iska kaa sanifaya, sanifaa way ku sanifaya. Wax allaale waxaad aad ku samaysa ma jirto, wala waad raacday, wala waad u tagtay, wala waxbaad ka qaadatay, wala waxbaad u diiday, bas sanifaad just he doesn't want you for no reason, for no reason. Wax allaale waxaad ku samaysa ma jirto, for no reason unbuu ku nacaya. Ma qabiilkaagu kugu nacaya? Ma aqaan. Ma activenimadu kugu nacaya? Ma aqaan. Maxaad u caafimaad qabta miyuu kugu nacaya? Ma aqaan. Maxaan kuu noo dhexgeli weydo oon isu dhex qaadi weyne hadhow aan kuu ruwaydayne, aan ku bileedhayne? Ma aqaan. Marka adduunyadu sidii hore si u dhow, wallaahi alcadiim, maahi mawjuuda. Aakhira way soo dhawaatay, dajaala cor baa laga baqayaa, qoraxda xagga kale kasoo baxdaa laga baqayaa, shayaadiinta soo baxdaa laga baqayaa, daabadii baa laga baqayaa. Wixii yaryaaraa oo dhan waan wada aragnay. Imika waxa haray العلامات الكبرى. شفنا علامات الصغرى وشفنا علامات الوسطى، الحين علامات الكبرى. Laba walaalo isla hadlayn baa jira oo isnacab. Qofaad abaal u gashaad, irbadun u gelisaad, la soo jihaadaad, naftaadii u seexatay, darbijiif aad u noqotay ood kusoo tacabtood keentaana abaal kuu hayn, iyo qaar kaloo badan. Waxaa dunida ka socda la soconaa. Imise gabadh baa ooyeysa kale, waxaan keenay walaaladii baan keeno, familigaan keeno, faa'iido kuma hayo. Malaayiin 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 saasuu ooyayo la yareet lacagteedan haysan lahaa, iyo qaar lagu furay carruurhoodii ka tegey oo maxay to dayacay oo u dayacay, ahal u dayacay. Markay yimaadeenna candhuuf waxaan hayn aan ku tufin, irbadun u gelin, waxay siiyaan iska daayo. 100 waa buuxaan, qisooyinka adduunka way buuxaan. Aamino Jaamacna way xanuunsanaysaa, laakiin barnaamijka caawa way isku dayeen inay igala qayb qaato. Qisooyin badanna way haysaa. Qof markuu xanuunsado xitaa xanuunka lagu nacaa arkay anugu. Intuu xanuunsado qof xanuunkii lagu nacay, maalintuu xooga weynaa uu socduu duulayana saasaa si shinnida loo daba cararaayay. Ilaah bay ka sarreeyay. Mar allaaliya markuu qofka Ilaahay subxaana watacaala xanuun u keenana, qofkii lagu nacay xanuunkii, ma Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay baana qaada. Qofna waari maayo. Hadduu qof waari lahaa, nabigeena subhanaa calayhi salaatu wasalaam, ashrafi khulqillaah, shaafic ummat Maxamed baa maanta waari lahaa. Waa la dhimanayaa oo waa la tegayaa oo la joogi maayo, oo wallaahi oo bilah waxaad samaysaana way ku horyaalan, buuggaaga lagu furay hadhow. Been iga samaysayaa, been kaa sameeyaya, xaqayga cuntaya, xaqaaga cunay, waxaa doontidba haadaa buuggaaga waa ku diyaar. Your book is ready. Maalintaa tagtidna wuu kaa xidhmay. Inagu markuu qofku dhinto waynu ammaanaa, markaasuu baynu soo saarnaa xooggiisa alle, qofkii fiicnaa. Waxaas waa laga baxay. Intuu nool yahay qofku wax la qabto. Walaaladuna intay noolyihin bay walaal yihiin. Maalintaan dhinto qofna qof kale ka dhinto ma yaqaano.
Likulli amrin sha'nun yuqnii baa layidhi. Qof walba tiisa haysata. Waxaad xitaa gabadha markay wax dhalayso iyo umushiisa u dhashay, caloosha uga soo baxaan wax baan xitaa lagaa qoran, ilmaheedii ka cararaysa ee dhashay. Qof walba tiisa haysata, halka qoraxdu imanayso. Marka xisaabta way dambaysaa, kolley xisaab ma yara, laakiin imise hooya ooyeysaan ku hor oo wax qaladaad ku jiraan oo la ogyahay caalamka aan la hadli karin, hooyadaas ee aamusan tahay, ee tala ku caddaatay, maradeedii cuntay liqday. Way buuxaan walaa, way buuxaan. Adduunka wax badan baa ka buuxa. Marka Nimca waa kaas, waxa ku darsa walaal, khayr Allah ku siiya. Unique mother haya inantaasaan soo qaaday. Maxaa walaalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaalkiis waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal macaan, kaa joogta, khayr Allah ku siiya. Xayaak Asli xabiibti, xayaak, soo dhawo walaal macaane. Alla
Waa dhowahay. Waxaa kaa codsan lahaa inaad noo soo celisid barnaamijkii doorka haweenka.
Soo maaha?
Oo aan TV-yadii Soomaaliya oo hore kaa fiirsan jiray. Almost.
Maantaaba TV la soo xidhiidho, ma raba inaan Soomaali TV-dooda ku noqdo dib dambe, laakiin YouTube-kayga waan soo celina insha Allahu tacaala sidii hore caadadu ahayd.
Barnaamijyo badan baa keeni jirta. Hadda waa aragtay saa hadda sheegtay, waxaa usoo qabsaday saa hadda sheegtay inay adduunkii oo maxaa la dhahaye sii xumaaday, oo qofkii wax xun sheegayo loo dhoobanayo, qofka oo wax danta ka hadlaayana oo la ag marayo. Soo marka dadka waxay u baahan yihiin baraarujin badan, sababtoo ah xumaantii baa ka badatay oo kusoo noqnoqoto, ku noqnoqoto, ku noqnoqotay. Xumaantii aa marka ka badatay oo maxaa la yidhaahay woo buuxsame, ma fahantay? Aashuunkoodii aa buuxsame. Soo marka waa in la helaa dad badan oo maxaa la yidhaahaye wax laga tusaale qaatay. Adduunkii dadku waxay u baahan yihiin oo keliya.
Sixirkii oo batay, sixirkii oo batay, hablaha, habla badan oo sixirkaa inaba maanta soo wacday 10-kii barhkii subaxnimo. Inantaa beri hore soo wacday, waa gabadh yar oo halkan joogta wadankan. Waxay ku tiri, may xasuusan kun, wallaahi codkaaga waan xasuustaa, kumana xasuusta, maxaa dhacay? Waxay ku tiri, walaalo dhibaata ay haysato, walaaladii baa dhibaata iga haysataa, walaashii reerkaygii baa waxbaan waa lagu kaaya diray, wadaad baan doonaya. Waxaan ku wala dhegeyso, horta qur-aanka adigu akhriso, wadaadna wax haddaad wax taqaanid baan kula qur-aan ku akhrisan kartid. Waxyaabahan dee axaadiista lagu bixiyo, macaawid iyo maxay toy, qofku inuu isku xijaabo, cid walba adaa ka badinayo. Waxaana way jiraan iminka, sixirku waa jiraa, in wax lagugu daro way jiraan, in lagu taago waa jirtaa, in lagu waayo. Dadka xun oo dhan baan waxyaabaha isticmaalay ee ducafaaga. Adducafaa hum aladiina yasxiruuna annaas. Qofka daciifka Bilaa diin yahay, wuxuu doono isticmaalay, wuxuu doono adeegsanaya.
Ilaahay ka magan galno.
Qaarba qacmaa u taga, balaayo u taga, meelo hindidu ku jirta u taga, siga madaxa xidhan u taga, lacagtooda ku dhameeya, qofkaa ii taag, qofkaa ii fadhiisa, qofkaa ii curyaami. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana watacaala. Wallahi waa mucjiso.
Sixirka keliya ma ahan, ma fahamtay? Sixirka keliya ma ahan, mental healthiga batay, cidladiyaa badatay. Waa og tahay, hadda ka hor waxaa keentay gabar yariis ah oo saaxiibadeed goyn Ingiriiska oo ka imaatay Canada, haddaa xasuusatid, ma dhoweyn, 16 years ago.
Ayaan hooyadeed, inantii ayaan dhashay.
Gabadh yacni
ee shirqoolka loo sameeyey.
Haa, yareed, yacni ilmahaas way yaraayeen sama 16 may jireen.
Waxa weeye 19 21, 22, waa dhalinyaray ahaayeen.
Ma qaangaarin. Dhalinyaray ahaayeen. Marka inay gabar saaxiibtooda ay gubaan wax hal mar ku dhalata ma aha, waa waxay ka shaqaynayeen saa ila tahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Yacni kuwaas camal haa in laisku waxay u baahan tahay.
Laakiin walaashii macaane, waxaa nasiib wanaagsan oo mahad iska leh markii barnaamijka YouTube-ka lasoo geliyey, Somali Channel buu ahaa, TV-ga caalamiga ahaa ee loogada greenka lahaa ee Ee dadka jeclaa ee airtimekiisu qurux badnaa, aan meesha anigu iska haystayba.
Sax, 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 sax.
Nin Canadiana oo make maxay tahay artist ah oo makeupkana sameeya oo de dhakhtara baa inantii ka daawadaa layidhi YouTube-ka. Hadalkii waa la turjumay. Marka waa la turjumay, inantii gebigeediiba wuxuu u sameeyey quruxdii adduunka soo saara sidii ay ku dhalatay. Ilaahay baana inantaa u gargaaro.
Waa inaad soo celisaa, waa inaad soo celisaa oo keentaa, ma fahantay? Dad badan baa kugu xiran.
Wallahi waan hayaa teleefoonadeeda, waan hayaa inantaa, waan wareysan doonaa, laakiin dee halkay joogta waan telefoon ku wareystay noqonaysaa. Inan kalaan idin hayaa, inan kalaan idin hayaa London joogta oo maalin dhowta jima.
TikTok xitaa ku wareysan kartaa, ma fahantay? Meesha hadaa xitaa keento, mataqaana, oo ku wareysato, sababta dadka hadda intay u badan yihiin, ma fahantay? Hadhowdani waa dejinaysaa, YouTube waa geynay, ma fahantay?
Sax, waa sida ama YouTube ama YouTube-kan ka wareysan doona. Waxay inan kale inaan la kulmay anoo sii baxay, wuxuu amaal baa gabadhan. Haa, waa aniga walaalo, maamaalkiisa. Haa walaalo, maxaa dhacay? Inantaa dhibaato adduun, dhibaato adduun waa ka muuqatay. Markaasay ugu tiri, meherad baan leeyahay, lama soo galo, waxaasaan mariyaa, xinaan saaraa, treatment wejigaan sameeya. Walaalkaad kule Southall, al Southall. Waxaan ku iri, bismillahi raxmaan raxiim, horta meelaha Soomaalidu ku badantay ma galo.
Waayo dad iswada neceb oo iswada sanka isu taagaya, arsaaqadii albaabada wata, albaabada la wada hor fadhiya, arsaaqadii baa la iswada xaasidayaa. Waa qof walba Ilaahay wuxuu qoray subxaana watacaala uu siinaya. Ma qofka arsaaqada Ilaahay kuu qoray bini aadam kaa qaadi kale ma jiro.
Beentaa maaha wallaahi baay, beentaa maaha.
Marka inantaas horta barnaamijkeeda ugu horeeya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Halka dee guriga keen, inta dee guriga dad keen lahaan waa tan dhibaatooyin dhowr qofaan keenay guriga, dhibaatooyin wax meelaad saartid oo telefoonada inta badan telefoonada ay xadaan. Dadkan waan ka yaabay halkanay ka arkeen daaqadan faqriga Ilaahay ka tusi ma garanayo, waxbaa la qaataa iyo acuudu billah. Marka imka inantaa meheradeeda lagu tegay insha Allahu tacaala oo waan soo daynayaa barnaamijkaa. Waxay tahay waan buuxaa basaan ku intaad fatahi lahayd waa inaad fatahdaa baan ku intaad buuxi lahayd. Qofka markuu dhibaato ku dhacdo waa inuu dhibaato dadka u sheegtaa. Hadduu ka aamuso laakiin dhibaatadii ku dhacday wuu isbedelmaya, isagii baa iscunaya. Qaar ba dad badan baa waxyaaba badan sheegi kareen oo farta dhexda ka qaniinaya oo ishiifaya. Dee maxay sameeyeen? Talaa ku caddaatay oo maradii
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. May waxaan ka yaabanahay gabdhaheen, mataqaanaa, kuwii successfulka ahaa xitaa maxaa la yidhaahaye waa la iga masiirsan yihiin dhahayaan. Haddii lagaa masiirsan yahay maxaa ku diidaysaa? Soo dadka qofka lagu darsa ma ahan. Calaykum salaam.
Waan ku salaamaya walaal macaani, soo dhaaf. Magacaa, halkaad joogtaa? Ah, okay, soco, ku soco.
Waan ka xumahay inantaa in interrupt gareeyo. Unique mother, sorry walaalo. Amaley and hoy macan am.
Haba macaan, ha qalbi.
Sorry Amaley.
ما مشكلة ما
And anigu waxaan ahay like maxaan ku dhahaye qof ilaa goormo ku daawada. I love your personality, I love your magaranaysaye the way you live your life, the way your mentality ay tahay maskaxdaadu yacni kilish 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 intii masha Allah caleyk. Ilaahay isha xasadkaa kaa ilaaliyo. Intii shakhsiya wallaahi bilaahi dahab baa tahay, dahab ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool. Qof like
Allah Aad baad u mahadsanta walaal macaan, jazaaka Allah alfi khayr. Ilaahay
aan ka faa'iiday oon jecelahay. And since you came in on TikTokna waxaan rajeynayaa dad badanna noloshooda bedeli doonto maadaama TikTokna soo dhex gashay.
Masha Allah.
Khayr badan baan kuu rajeynayaa, that's why aan kuu soo koray.
Allah yacizak.
Baarakallah fiik baan ku leeyahay, keep going, shaqadaadii wanaagsanayd halkana ka bilow.
Insha Allah wala aad iyo aad igu hadlaya insha Allahu tacala. Waad mahadsanta walaalo. Waxaa jira dumar fara badan oo waayaa adduunka dhirbaaxay, rag fara badan oo waayaa adduunka dhirbaaxay, qaar beertay galeenba.
And Emily, sorry, by the way, give me a follow back insha Allah.
Horta bini aadam.
Aniguna waxaan rabaa waxyaabaha qaar inaan kula yara share gareeyo. Hooyo aamusa, oh my God.
Waayo walaal, waan ku
Carruurta yar markay maqlaan hooyadooda oo telefoon ku hadlaysa waa wada sidaa.
Carruurta waa caynka, carruurta kuwa weynaa aniga iga weynaa waxay xitaa qaylinaya halkaa ka qaylinaya kule aamusa, life baan ku jiraa, waa iska caadi. Allah ku barakeeyo waa Ilaahay kula koraya carruurta maasha Allah. Dadku waa laba nooc.
Aamiin.
Waa nooc dhibaatada u adkaysta oo adag oo quwatul iimaan ay hogaaminayso. Dadna waa dad isdhiiba oo dhibaata markay ku dhacda isdhiiba, total way isdhiibaanba. Waxay ilaawaan inay tan ku yihiin marti, tan oo dhan bay ilaawaana ka dhigtaanba tii lagu noolaanay forever la noolaan. Imisaa dhintay? War anigu aabbahay baan ku xidhay bac baan ku xidhay, wax kale iskaba daayo, aabbahaygii dhala ifka ugu jeclaa baan bac ku xidhay, bac saa bacdi ugu xidhay. Maalintaasaan dunidaba xaggaas ka dhigay, waayo macno allaaliya macnaa leedi ma jirto. Dadka biniaadamka xaqooda ha cunin, dadka cabdigooda ha ka sheekeen, been ha ka sheegin. Qofaad gurigaaga keento wax la cuntay ha ka sheegin beenoo been dadka ha ka dhaadhicin. Horta anu waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed, war wax laydiin sheegay ha dhegeysanin, wax walba ha rumaysanina. Haddii maantana lagu caayayo qof hebel lagu caayayo oo caynkaasi oo caynkaa lagu leeyahay, seeftana la soo boodisaan iska daayad rumaysanaysa. War kan ku caayaya, kan wax kaa sheegaya, adigana waxbuu kaa sheegay, waa munaafaqa. Qofkii markuu hor joogana kuma ma hadli karo, he can't talk because waa beenaale. Dad bay tay shaqadooda inay been sheegaan oo Ilaahay subxaana dadkan isku wada mid dad shanteena afarood isma laakiin way kala gaagaaban yihiin. Dad baa beenta u tahay hadafkooda ay tahayba, hadafkooda caadiga ay ku shaqaystaan dad bay tahayba. Dadku halka leeyahay fataax ya rasaaq dad baa.
Amaley, aan kaa interrupt Aan kaa interrupt gareeya, like people on TikTok.
Nacam walaalo.
Sorry, like people on TikTok, mostly they are like that. Wallahi billahi, like topican aad ka hadlaysa caawa, toos wuxuu u khuseeyaa dadka TikToka jooga. This is how they are. Xataa waxay sameeyaan dad aanay garanayn before no reason comments ay iska caayeen. Qofkii berri ka maalin wuu dhimanayaa, yaa ku saamaxaya? Ilaahay dembi aad qof ka gashay kaa saamixi maayo, dembi aad isaga ka gashay buu Ilaahay kaa saamaxaa.
You get me? Ilaahay dembi aad isaga ka gashay uu kaa saamaxaa, laakiin dembi aad qof bila'aadana ka gashay kaama saamaxayo. Waxaad arkaysaa dad qabaa'il dhan caayaya.
Nacam, taas waaba shaqadeeda.
Dad qabaa'il dhan caayaya yowma alqiyaama. Hooyaamo macaan, I love you. Yowma alqiyaama, maalinka qiyaame, qabaa'ilka aad cayday saf bay qabiilkaasoo dhan kuu soo gelayaan. Saf intay kuu soo galaan bay ajarkii aad shaqaysatay oo dhan ay qaadanaya. Ilaahowna dulmiyey, ilaahowna caayay, beri yaa kaa saamaxaya? Yaa kaa saamaxaya bal? Marka qof walbaaba intuu adduunyada joogo, adduunka intaynu joogno waa ayaamo yare. Amaan la faa'iido badan waa qof cilmi leh, waa qof diin leh, waa qof like well educated when it comes to diin iyo maadiba. Wallaahi anigu horta I am so proud inaad caawa TikTok ku jirto ood live ku jirto. Qof walba halkaa kugula jirana waxaan rajaynaya inuu kaa faa'iidaysto, wallaahi bilaahi, because like qof sidaadoo kale ah on TikTok, social media, like this platform.
Ilmihii uu gubtay malaba caruurta horta waa caynka telefoon hadday kugu arkaan ama adoo sii
Telefoon hadday kugu arkaan kaama aamusaya.
They are same, all of them, they are same, wallahi billahi, waa isku wada midba.
I know, I know, wallahi it's so hard, but I love you, Amal. Anigu Hargeysaan jooga, Amaley, anigu reer Hargeysaan ahay.
Ciidda, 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 meel haddii Afrika la sheego Ciidda dhuguma idhaa dadka moogta, maasha Allah.
Haa, dhiigga, dhiigga. Ha, I know, I know. Midda kale dee ilaa iyo goormaan kugu xidhnaa, Amaley.
Ii aamusi waa macaan, khayr Allah ku siiyo. Uma Axmed.
Haye.
Uma Axmed baan soo dhawaanay. Uma Axmed, iska war walaalo. Hello Uma Axmed.
Haa, asalaamu calaykum, Amaalkaysa.
Waan ku salaamaya walaal, soo dhaaf, soo gal walaal macaane, soo dhawow baan jeedaa.
Waan soo dhawaay, Amaalkaysa, iska waran?
Alxamdulilah, waan fiican. Ka tagto walaalo bakias.
Haa, waxaan joogaa dee waa inantii kuusoo korkori jirta qolkay, waxaan joogaa anigu.
Qur-aankan kugu garta waa macaani, magaca toonan kula soo dhawow kulaa Uma Axmed. Nacam, waan garanaya, waa sama wanaagsanid.
Walaala, Ilaahay baa mahad iska leh aan cidila sugnayn.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana watacaala. 2 wiig mise 10 cishan ka maqnaa lifeka, markaasaa qof walba tolo maxaa inantii ku dhacay. Ama qofka hadduu xitaa nasanaya waxba xog, dadkeenu waa seeflabood, waxayna ka ogeyn waxba.
Walaal anaga horta mid baa jirta, dadku adduunkan horta maanta dee waad iska arkaysaan, waa aakhiri zabaan.
Aakhir zaman.
Ilaahayna naguma kasto. Haddana dadku way isku wada maqan yihiin sida runtii, qofba qof buu ku maqan yahay ho.
Ilaahay biniaadamka ku maqnaa Ilaahay abuuray.
Haa, dad baa dad ku maqan, dee dadku isku mid ma aha. Waxaana dee inantan baa horta kaba hadashay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin haddana waxyaalaha dembiga ah waxay nahay ummadan oo Soomaaliya baynu nahay, laakiin haddana Islaam u dhab ah sida runtii maantun baynu kala jajabnay markaynu dhulka reer galbeed nimiyo, dee qaarba wax iska odhanayaan. Laakiin haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, diinteena islaamkaabaa wax walba inoo sheegtay oo qofku Ilaahay markasta wuxuu idhahdaa qof addoonkayga iida aniga ii ammaan geli, laakiin dadku ma maqlayaan, waxna ma kala yaqaanaan. Anigu hadeerto walaahi sida runtii koley meel media baan ka hadlayaa, Amaalay, dee hadalkaygana waa la maqlayaa. Anigu walaalahayga Soomaalida meel kastoy jooga, Soomaali waa walaalkay.
Nacam.
Aabba iyo hooyo iyo walaal.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama almu'minuuna ukhwa, dadku waa wada walaalo, maaha walaasha iyo hooyada waxay aabbaha ku dhalan baa ku walaalaa. Waxaa laga yaabaa dadka kale hooyada iyo aabbaha ku dhalan ba inay kaaga fiican yihiin kuwa kula dhashay ee walaaladaaya, 100%, 100%.
Anigu dadka biniaadanka qabiilkuma raaco, laakiin qofka waxaan ku raacaa walaaltinimo iyo calooshiisu hadday saafi tahay, qofkaasi waa walaalkay. Qofkana iskama weyneyn kara sida dee qof adigoo biniaadanaa tahay. Laakiin maanta anigu waxaan friends la noqday waa naftayda oo keliya iyo kitaabkaa ii saaran inaan weheshado. Maxaa iga keena dheh, Amaalay? Waxa iga keenay dadkayga Soomaalida, hablaha Soomaalida anoo nabcayn, laakiin haddana nacaybka waxaa ku tusaya kuu keenaya dadkii Soomaaliga hal qof oo Ilaahay u naxariistay maahaane, dadkii maanta waxaad moodaa inay islaamnimadii ku tumanayaan, ay dhulka la dhacayaan oo ay garaacayaan. Ilaahay 100 jeer buu nasteexa inoo siiyey, inoo raxmadeedeeyey. Adduunkana walaal wax la joogayaa waa wax yaroo iska kooban. Haddana qofku waxaa lagu yihi afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha ka helo. Anigu maanta, haa, maanta anoo Soomaali aan lahayn, walaal macaanay, aan dadkayga jeclahay, maanta Soomaali waxaan ku nacay waa qabaa'il. Waxaan ku nacay inan inay hormarto ma jeclo. Maanta ma haysto friends, kitaabka Ilaahay baan friends la noqday sida runtii.
أحسن شيء والله العظيم، أحسن شيء والله العظيم.
Waxaan amaalay qalbigan ka ooyaa sometimes. Shalay oo dhan qol baan fadhiyey.
Waxaan qol u fadhiyay waxa weeyeen, horta Ilaahay subxaana watacaala aniga aad buu ii jecel yahay.
Maasha Allah.
Waxa taagan aan maanta aragna, waxa soo socda ma garto, soomaad garan. Hablaha iyagii Soomaaliyeed anoo maanta halkan fariin u marinaya, waxaan ku nacay waxa weeyeen, qofka walaal haddaanad waxba u qaban karayn, beenta in la iska daayo, dirdiridda in la iska daayo, waxyaalo badan in qalbigooda laga saafiya ayaa xun. Anigu waxaan haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad. Caafimaadku maaha wax la heli karo, wax lacag lagu heli karo maaha, nimanka taajiriintu ma heli karaan. Laakiin maanta aniga hadiyad baa Ilaahay iga dhigay. Haddaan fool xumaya, haddaan qurux badanahay, lixaadkaygiibuu Rabbi ii dhammaystiray. Rabbi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuxuu ii dhammaystiray iimaankaygii, iimaanka ugu wanaagsana islaamnimo, ummadii Nebi Maxamed buu Ilaahay igu daray.
Maasha
Hadiyad iyo caafimaad ka fiican oo Ilaahay i siiyey ma jirto oo kale.
Maasha Allah.
Haddaan caqli iyo qiimo leeyahay. Laakiin walaal, meeshan aan ku noolahay wadamada reer galbeedka, waxaad ugu imaanaysaa inan ay saaxiibayiin, hadday doonto wax ka sheegaysa. Walaal, qofka maxaan wax uga sheegi karaa? Qofka maxaan u xaasidaya? Qofka maxaan u xumaynayaa? Waayo qabri yar oo laba taaka gurigayga haddaana caawiyo oolin, kanaan u imi anaa habi ku ah. Maalintaan arkay inuu daldalool ka yimaadana wadadan ku dhaafaya. Inanta Soomaaliyeed maanta arkay inay xumaatana, dee waan u sheegay, hadday iga aqbasho welcome, haddii kalena waxba ku darsamaya, horaan u dhaafaya. Anu toobigii waan dheereeyey walaalo. Soomaad garan.
Adigu waxaad ka hadlaysaa laba saaxiibe, war laba isku lexmuu damiya baa intay ku yimaadaan ay kula cunaan bay haddana dhibka lagu qoslayaa. Waa calaamaat almunaafiq. Munaafiq wuu nagu jira, Qur-aankana wuu sheegay, Ilaahayna wuu noo sheegay almunaafiq waxyaabaha horta qofka munaafiqa iyo duul wajahayn iyo qofka labada waji leh, waan kula qoslayaa, hadhowna waan ku caayayaa. Halkana weji baan ku leeyahay, xaggana madajaalac warba, acuudu billah. Halkana waxaan ku leeyahay weji, halkana weji baan ku leeyahay. Waa qofka munaafiqa ah, waa calaamadaha Nabigu sheegay.
Wallaahi amaalay.